Xildhibaan Maxamuud Maxamed Yaasiin Dheeg oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane xildhibaan, kusoo dhow telefishinka Codka Bariga Afrika. Bal maanta muuqaal noocma ayay Somaliland kuugula muuqataa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim, wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed annabiy lumiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Horta anigu maalintii madaxweynuhu kordhinta u soo diray golaha guurtida ee Saleebaan ka magacaabay golaha dhexdiisa xubnaha guddida ah, waanigii shirka jaraa'id dabadda ku qabtay ee yidhi haddii bayd maayo qoonsaday guddidaa gaarka ah ee Saleebaan u guddoomiyaa yahay. Waanigii idhi golaha oo dhan bay ka dhaxaysaa kordhintu, shaksi walbina wuxuu ku leeyahay xuquuq inuu ra'yigiis ka dhigto. Maalintaa waan xanuunsanayo, fasax baan qaatay, Addis Ababaa toogay. Intii waxaan dhacanayo o dhan Addis Ababaan ku qalaa. Somaliland Ilaahay bay leedahay, waanay nasiib badan tahay. Aniga oo aad waxaan ahaa dadka Soomaalinimadlaannimada aada ugu dheggan, anigoo aad u walaacsan oo aad halkay kusii socoto aan wadnaha farta ku hayo, ayaa guddidii Ilaahay soo diray ee culimada iyo ganacsatada iyo aqoon-yahanada isugu jirtay oo aan aada ugu duceeyey baa Ilaahay u dhaqaajiyey meeshaa. Waa kuwii dhex galay, waa kuwii soo saaray qodobada aadka u fiican. Ninkii aqoon dheer leh Somalilandna wax ka damacsan cidhibteeda dambe ee lexjecla ka qabaa, intay qoto dheer tahay arrintaasi, qodobadaasi wuu garanayaa. Waxaanay dibadda u soo saartay arrintaasi wax alla wixii Soomalilaannimadu aanay daacad ka ahayn ayaa dibadda u soo boodo, wada hadlay oo wax ka sheegay guddidii oo aanan weli xisbiyaduna aqbalin, kan kalena qolada kalena xukuumadduna aqbalin. Markay ku dhawaaqeenba markiiba waxay dibadda u soo booday dadkii jeclaa ama aqoontooduba ahayd inay booshaa dheer Somaliland ka shalwato oo ay ku dhacdo. Waxaa Ilaahay ka dhawaajiyey xisbiyadii, waxay yidhaaheen waanu aqbalnay, iyagoo qoladan hormasaarsootay ee hadashay ay aad u naqdiyayaan oo ay leeyihiin sharci baanay garanay, may horta sharciga bartaan, may garyaqaanka haystaan, may kan kale. Somaliland waxa u sharciya, sharci waxa u ah kolba waxa wanaaggeeda toosinaya. Xaaji Cabdiwaraabe wuxuu yidhi halkanay ka qalloocdo horta toosi. Somaliland madaxweyne horta halkan maanta ay ka qalloocdo toosi, soo qaado dabeedna distoorkaagii iyo xeerarkaagii oo aan burburin, jajabin, caynkoodii isaga qoran ku dhaqan horta. Laakiin waxaa wixiiba kaa baabi'inaya murankan iyo qalloocane, horta qalloocan baabi'i. Sharciga Somaliland waxay ku soo gaadhay halkan, waxay halkan ku soo gaadhay. Horta maanta maxaa waxaanay ku joogsanayaan ee murankani ku hadhaya ee isqabqabsigani ku baaba'aya ee sumcaddiinu ku noolaanaysa? Waxaa weeye jooji, adaa birta daabkeedii haysta, jooji waryaa. Nina kale lagu dacaadeyn maayo, nin kalena lagu ceebayn maayo. Ha dhowto wixii xumaada, cid kasta ha xumayso, ama mucaarad ha xumeeyo, ama guurti ha xumayso, ama wakiil ha xumeeyaan. Cidda maanta ay wax markay xumaato yaa ka madaxweynaha berigaas baa loo odhanaya hebel hebel. Waxaa weeye waxaa maanta sharci inoo ah waxaa guddidaasi ku talisay Oo sideeda loo fuliyo. Waxay sameeyeen oo Ilaahay ka dhawaajiyey, waa la wada ogi. Intii ina dabqaysay oo dhan ayay wada taabteen. Waxaan leeyahay arrintaa ha laga dhabeeyo, ha lagu dhaqsado, yaan la raajinin. Ha layna ogaado Somaliland inaanu nahay dad ismaqla, wax qaata, wax qaata oo ismaqla. Marka culimadii iyo ganacsatadii iyo aqoon-yahanadii la yidhaaho sharci may ahayn, maxaa sharci noo noqonaya? Madaxweyne, arrintaa ma gallaa? Kalsooni mana siisay? Waan idin siiyey. Waryaalheen mucaarid, arrintaa kalsooni mana siiseen oo waxaanu soo saarnay ma ku kalsoontihin? Haa. Waxay soo saaraan waa distoor, waxay soo saaraan waa sharci, waa la qaadanaya, waa hee la qaadanaya. Waxaa leeyahay ha la qaato taa. Haddii maanta la qaato, sideeda loo fuliyo oo la dhammaystiro, weligeen iyo cimriga wax dambe inaga xumaan maayaan.
Dhinaca kale, xildhibaan, waad la socotaa beesha caalamku inta badan waxa ay soo kala dhex gashaa khilaafaad marka uu Somaliland ka jiro. Arrintaa maxaad sideed u aragtaa adigu?
Waxaan u arkaa beesha caalamku dee waa bini aadmi. Marka qalloocaagu bato ee murankaagu bato, dee nactooyaa imanaysa. Innaguna waxaynu meesha ku joognaa is-ilaalin iyo xabad beed oo jabaysa oo kale oo dadka isu tusta. Beri baa waxaan ku idhi, waa dowlad baa dowlad, waa dowlad lama lihine. Shalila ayaa nin baa la yidhi wadaada oo aan mawlidka si wanaagsan u garanayn, mawlidka akhri. Wuxuu leeyahay, shalila ayaa kari mayne, almadaad yaa u ekaysi gowli. Adeer, waanu u ekaysiinaynaa, dowladda ma nihaana werin baa ku idhi. Waanu u ekaysiinaa. Waxaa sida gaadha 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 dowladnimadii, ma nihin dowladii, hana qasbeen naga tag baa ku idhi. Waxaa weeye dowlad ma nihina, waanu ku soconnaa, waanu u soconnaa dowladnimadii. Wax alla waxaa waddadaa qodxaa kuu dhigaya heerdee iska ilaali, iska xaadh, dhaaf. Beesha caalamku hadday ku neceb tahay, hadday ku jeceshahayba, waxaa la eegayaa qualitigaaga iyo dimuqraadiyadaada iyo aqoontaada iyo ismaqalkaaga iyo dowlad wanaaggaaga iyo xukunkaaga iyo doorashooyinkaaga, sidaad wax u wado ayaa la jeclaysanaya. Waxaa la doonayaa inaynu inaguna sideedii aynu isu ilaalin jirnay isu ilaalino. Madaxweynuhuna maanta cid kale inaanu maqlin baan ka codsanayaa, cid kale inaanu maqlin. Cidda wax ka xumaanaya ee la leeyahay gashadaada way dhoobowda, sii walaaq madaxweyne, sii walaaq. War walaaqi maayo, waan xareedaynaya. Dhaho dhinacaa uga joogso khilaafkoo dhan oo ha ku xareedowdee, aduu baa ka madaxae. Haddii laga dhergay iyo haddii lagu qufacay iyo haddii lagu duriyey iyo haddii lagu caafimaadaba, aduu baa ka madaxweynaa.
Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee Facebooka iyo Twitter-ka.